Kale waxa midho dhalka habfikirka togan waa mar kasta oo aad xariiqato xariiq ama meelaad rabto inaad gaadho, adiga oo aaminsan inaad gaadhayso. Caawa maanta waad soo weyday, sax, bas maad haysan, waa sax, laakiin waxaad rumaysan tahay berri Alle idankii 10kii xabad ka midana ha kuu hirgashay inay wuxuun kuu hirgarayaan. Taa weeye habfikirka togan ee kugu caawinaya caafimaad qabka maskaxdaada, jidhkaaga iyo enerjigaagii inaad ku ilaaliso halkii loogu talagalay inuu taagnaado. Sidoo kale waa maquusasho aan lahayn qanac ka sokeeya dhammaystirka waddadii kuu jeexnayd. Adiga kumaba aragtid waxaad aragtaa keliya meel kuu calaamadsan ood rabtid inaad gaadhid, bartaa inaad gaadho. Marka kuma dhayso walow aad maanta bas soo weyday, gaadhi hadalkiisa baddaamaad wadane, aad cadceed soo lugaysay, 10 saddex meelood laguu soo diiday ama afar meelood, 10 qodob karaash garoobe inay shaqayn waayeen, waxaasi kuma dhibayse meel baa kuu jeexan. Ka fogow dadka quusta, quusta dhow iyo kuwa calaacalka badan leh, leanna mar kasta oo aad la sheergarayso hadafyada noloshaada qof calaacal badan amaba qof ay dhowdahay quustiisu oo markaaba kaa tusaya meel dhow inaad daalaysad, xiiqaysad, isdhibo tahay, waxaa fudud inaad adiguna isdhiibto. Lahow saaxiibo dheeraynaya. Mar walba saaxiibka marka la eegayo weliba xagga fikradaha ganacsiga, mar walba saaxiibka aad saaxiib la tahay waa inuu yahay saaxiib adiga kaa dheeraynaya oo kaa horreeya. Ha tiigsanin saaxiib kaa dambeeya ama meel kula socda. Waa marka la eegayo xagga ganacsiga. Maybe tarfaha kale ee nolosha waad u baahantahay cid kaa hooseysa iyo cid kula leeflaba, laakiin ganacsiga uma baahnid qof kaa hooseeya ama kula leefla. Sideen shaqo u abuurtaa bilaa lacag? Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waddooyin buu inoo jeexay. Nin caalim ah baa waxa lagu yidhi, muddadii aad ka maqnayd qaryadan yar maad garanaysaa wixii ka dhacay? Suu yidhi maya. Saa yidhi sixir barar baa dhacay, qabar baa dhacay, umuurahii arrimihiiba looga sheekeeyey, waxaan kalaa dhacay, waxaase isbedelay, waxaase isbedelay, waxaase isbedelay. War dhegeysta buu yidhi, aniga shaqaa la ii diray, shaqana Ilaahay baa ii ballan qaaday inuu ii hayo. Aniga shaqaa lay dirayoo waxay ahayd Ilaahay inaan u caabudo sidii mid aan arkayo, haddaanan arkayna isaga i arkaya. Ilaahayna mas'uuliyad buu qaado, wuxuu igu yidhi anaa ballan qaaday risqigaaga. Marka iima taalo wixii kacaye, waxa ii yaalla inaan abruuf gareeyo keliya wixii Ilaahay subxaana watacaala aniga shaqadu ii diray. Marka mar walba hortu lacagta iyo maalka iyo waxaynu doonaynaa innaga shaqo inoo taalo maaha, laakiin waa waxa Ilaahay inagu galladayo haddii aynu la nimaadno wixii isagu ina faray. Markaa ducaa u risqi marnaba ha ilaabin. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay faham sababta aad shaqo u doonayso. Horta maxaad uga baahanta shaqo? Waa inaad taqaanaa. 2 minutes baa ii hadhay, sorry. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsan baynu geli doonaa. Abuur xog ururin. Haddaad rabto shaqo inaad samayso, waxaad abuurtaa xog ururin. Lacag ma haysid, ideana ma haysid, allahuma salli calaa Maxamed, meelaad wax ka bilowda rabtaa, jaamacad baad ka soo qalin jibsay, waaba taagan tahayba, ama beri hore aabad ka qalin jibsay, shaqo ma haysid, laakiin ka soo qaad waxyaabaha kuu furan waxaa ka mid ah xog ururin muhiim ah oo loo baahan yahay inaad maad aragtay bilowdo. Sidoo kale waxaa muhiim ah wax ka qor baahiyaadka bulshada, weliba khaasatan iminka tusaale ahaan oo kale biyaha waa meesha ugu muhiimsan ee bulshadeena u baahan tahay. Cidina iskuma daydo, fikirna lagama keeno, researchna lagama sameeyo. Ilaa maalintan garaadsadana biyaha waddanka waxay soo socdaan halkan yaree biyo shiinaagtiisa. Marka waa jaanis dhalinyarada u bannaan. Waxyaabahay u baahanay inaan ka fikirno waxaa ka mid ah savingska. Saving marka la leeyahay amaba dhigashada, uma baahna inaad shaqayso ama inaad bilaa shaqo tahay, umana baahna inaad taajir tahay ama inaad faqiir tahay. Waxay u baahan uma baahna lacagta kaa soo hadhay inaad save garayso. Waxay u baahan tahay keliya inaad fahamto inaad u baahan tahay inaad wax dhigato, xataa ha ahaato maalin ka mid ah oo lacagta baska ku raaci lahayd, aad meel ku tegi lahayd, aad meel ku ridood save garaysay wiigii maalin ka mid ah, bishii afar jeer baad wax save garaysay ka dhigantay. Cayaar maaha. Sanadkii imse jeer? 4 times 12 baad save garaysay. Sidoo kale waxaa muhiim ah si aad savinga qofku ma bilaabo ilaa uu dareemo sababtu ugu baahan yahay. Caloosha weeyaan meesha koowaad ee laga dareemo baahida aadamaha. Taasi waa Ilaahay subxana watacala 12-ka bilood bil ka mid inoo soomiy si aynu ugu dhawaano. Waa inaad at least 2 days a week soonto. Markaad mar kastoo dareento baahi, Maskaxdaada waxaa kusoo horeynaya oo soo dhacaya fikrado cajiib ah iyo sidaad wax u save garayn lahayd, ila energy badan ood u baahnayd oo aanad u baahnayn markii hore ayuu jidhku iska saaraya. Walaal, next, labadaas ka dhaaf. Adkaysi waad u baahantahay sidoo kale muddada aad waddo howlaha aynu soo sheegnay. Adkaysigu wuxuu u baahan yahay qalin iyo buug iyo inaad meel fadhiisato adiga iyo naftaada oo keliya oon cidi interrupt garaynaynin. Sidoo kale in aad qorto wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhacaya, whatever it is, positive ama negative ha ahaato. Kadib waxaad u baahan tahay inaad brain dump samayso oo wax alla wixii aad soo qortay aad soo koobto, adiga oo markaa maskaxdaada si fiican, markii hore caqligaaga waxa intan soo jeeda caqligaaga ayaa qoraysay, laakiin markan waxaad u diraysaa maskaxdaada backside u diraysaa. Markaa brain dump markaad samayso ee aad qorto, fikrado qurux badan oo positive ah kugu soo dhacaya. Waxaad iska jeexjeexaysaa wax kasta oo negative ah oo maskaxdaada kusoo dhacay markii hore, waxaanad qaadanaysaa qaybta positive-ka ah. Sida aynu sheegnay, afar jeer baad neefsanaysaa, neefsasho xooga, adigoo afka ka sanka ka qaadanaya, afkana kasii daynaya, iyo saddex jeer oo khafiif ah. Toddobadaa jeer markastood meel fadhiisato oo aad wax ka fikirto ama aad wax qorto ama shaqo adag aad qabato, waad u baahan tahay si caafimaad qabka maskaxdaada aad u ilaalisid oo oxygen caafimaad qabta maskaxda aad u geysid, kii hore iyo caburskiina aad uga sii daysid. Okay, next.